Qodhay xeradaysi.
Cibaaday wuu ku dejinayaa naagtii habar, naagtii habar awalna waa taasaa, waa ku haysataa, ka waran.
Inaad horta waay inaad horta
Inaad dadkaan isma qaadi kartiine.
Inaad arkani Habar Yoonis ma matelo.
Mutalmiya.
Inaad horta cibaada yaa laygu kaa dirin boqora.
Habar Yoonis way ka baaxad ballaaran tahay reer Sheekh Shaqsi matelo.
Anigu waxaan ku aqaana cibaada, anigu waxaan ku aqaana mataqaana biciida badane Chinese reer Sheekh Saxaaq, reerka reer Sheekh Saxaaq ugu wallahi.
Inaad haddaan badanahay iyo haddaan yarahayba waa it's okay kowdhe.
Hay qacda iga daayo, dhegeyso.
Ka gur, ka gur, ka gur.
Isi ordayso.
Qacda ka yarsiinaadan cibaado.
Cibaada inaan may maqashaa qurux badane.
Inaad arkay waa nin hadal noole ka daaye haye.
Inaad qodhay xerada mareykan.
Xoogaa odaga xaajiga xoogaa ka kala yaray, xaajiga waa
Ah.
islaantiisaa meesha fadhida.
Laakiin waa nin fariida, wuxuu ku leeyahay naada kabarada ka hor badhe xagga dumar marmaraysa.
Hawhiidka ay gaadheen mid halka saaran
Inaad annagaa u masayrane nafta inaad kabarada u furtid buma haynba.
Hay.
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Hay, inaad ku socaa.
Ku soco haya.
Buurka gala, buurka gala, galga waxooga.
Haa gallay.
Adigu muur gal, totally gal.
Gabay xoogow amar baa.
Xoogaa bahalkii kuwiin baa lagugu haystaa malaynaya, hay ku soco.
Ha gala muur.
Bullet prooftan xidhaysa, bullet prooftii.
Dhegeyso, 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 wacyigelin degdega.
Haye.
Way maqlaysaa? Dhowr clip baan kuusoo duubay, aan kuusoo tuuray mooyide may xaggan kalead busy ku ahayd adigu.
Haye.
Wacyigelintu mid waxay noqonaysaa sidaa u soconaysa markii dhawatiro hadalkii gabay xoog maad fahminuyna ku hoos dhigay. Exactly wax aliyaaliya wixii Kulmiyo u codeynayay, hadday Etoobiya ka imanayaan iyo hadday Jabuuti ka imanayaanba isbaaraa loo dhigay.
Haye.
Kow waxa horta Cumar Geele wuxuu yidhi maba wixii wadani u codeynaya waa la ogolyahay, laakiin wax aliyaaliya wixii Kulmiye ka socda waa la diiday.
Xabiibi, anigu ma been baan kuu sheegaa kuwiinay? Waxaan kuu sheegaa waa taa.
Waa ii sheegta arrinkaas, waa ii sheegta.
War anagaa fahansiina dadkaygana waan wacdigelinaynaa, horta muur nagaga jirado.
Haye.
Sidoo kale Etoobiya.
Hadee odagaa ku taagtaagsan xoogaa ka hadlaysa.
Maya, waa abtigayaan.
Wala kuwii waa fariid.
Laakiin wataaye.
Socodka xodayaaga.
Haye, ku soco.
Abtigaa suuqaya dirnay halkaa iska fadhiya. Maxay ahayday sidoo kale ninkii Mustafa Cagjar ee Etoobiya iyo Jigjiga joogay, waxa la wixii wadani u soconaya makaama bokora kasoo baxaan ama halkii doonana kasoo baxaan, way soo dhaafeen, waanu la ololeynaya, uu la kaambeyn gareynayaa, laakiin wixii Kulmiye ahaa wuu diiday inuu soo galo gobolkiisa, inuu xaggii magaranaysaa dowladdii Somaliland soo galo. Ma garatay? Waa fahamtay soo maaha? Dowlado waaweyn ayaa imika wadani la shaqeynaya. Dadkii intii aan isku kacsanayn baa wadani la shaqeynaya. Dadkii maanta Somaliland inay gembiyaan usoo kaba xidhay baa wadani la shaqeynaya, saamay la shaqeynaysa. Sidoo kale intii
Inaad ina Cagjar muxuu ka qaadi karaa federaalkii?
Dee anigu waxaan ku weydiiyey Jabuuti marka la leeyahay Jabuuti mar hore may inay kasoo baxaan bayba ahayd.
Inaadeer waar bal dhegeystay, dhegeysta, aniga dadka Itoobiyaanka
Baryahan dhana campaign lagu jira, iyagu maxay meesha u fadhiyeen?
Kuwiinay, kuwiinay, si fiican ii dhegeysta.
Sugsu walaa
Walaal dhegeystaana kuu sheegaya horta.
Dhamayste.
Mayaa dhamaysteen, sug laakiin.
Dhamayste walaal, waan kuu dhiibaya.
Waxaan ku weydiiyey laakiin hal su-aal iiga jawaab in adeer.
Haye.
Campaignku baryahan dhan uu socday.
Haye.
Maanta ma bilaaban.
Sax.
Kii beri hore uga soo bixi waayeen ee u imaan waayeen Hargeysa.
Waa good question.
Horta dadka dhibaatada jirta aan kuu sheega kuwiinay, waxaa jira imika tusaale ahaan oo kale qof imika hadduu doono Burco ka codeynaya jooga Hargeysa, kaarkiisa iyo codeyntiisu ay Burco taalo. Eeg hadda markaa eeg maanta oo kale ayuunbuu Hargeysa ka baxayaa, Burcuu joogaya, caawa gobolka ugu dhacaya, saasuu kusoo codeynaya, saasuu dabeetana haddana Hargeysadiisu kusoo noqonaya. Eeg hadda tusaalaan kaaga dhigaya. Dadka reer Jabuutina siday u codeyn jireen baa ah. Eeg, xuduud baynu leenahay, xuduud baynu leenahay, soo maaha? Xuduudka inoo dhexeeya dhinaca kale ee Somaliland bay ka codeynayeen, marka waa la hor istaagay.
Haddaba inaad kelmadda ayar
Laba tallaabo, saddex tallaabo u jirtay, waxba ka badan may ku qaadanayn dhinaca.
Mar hore inay mar hore kasoo gudbaan ay ahayd.
Walaal inanta halka
Waa cadownimo, dagaal baa kugu socda.
Halka Etoobiya kelmad ka yarona weli waxaa reeraha lagu tiriyo in xagga keliga shanaad degaan. Inantaas waxay tiri horta waa la kala soocayaa bay tiri, laakiin aan waxaan ku cadeynayaa imika xagga gobolka Togdheer, Oodweyne, kilika shanaad, deegaanadan degno anagu xagga reehawd baane. Waxaan ogay dad Kulmiye taageero macal reedab Khaatumo la geenayo, Moholin iyo Gaashaam laga soo qaadayo oo wadani taageera.
Yaa ninkan waa beeraale. Yaa waa beeraale ninkan.
Beenaalo mihi.
Waar horta
Wallahi beenaalaad
Wallahi na hani billahi tallahi aga beenaalo.
Warinaadeer, aniga haddii
Aniga su-aalaan idin weydiiyo.
Dad inta
Ayagaa wada hadlaya.
Somalilandba maaha ayaa yidhi codeeya. Dadkan reer Somalilandba maaha, xaggee usoo socdaan? Miyay waalan yihiin? Waaba isku haysataan, aniguna waan la yaabanahay be.
Muuse Bixi ba Etoobiya degaa, Maxamed Kaahin waa reer Etoobiyaan, waxa meesha Somaliland waa Etoobiyaan.
Hadday degaan Hadday degaan, nidaamka caalamiga ah ma qorayo Somaliland intuu dowladaha deriska lagaga soo dareero.
Dee haddaba Maxamed Kaahin, Maxamed Muuse Bixi inuu dalka madaxweyne ka noqdo waa in reer Samanto.
Ninkana madaxweynuhu caayay, dejiya. Dejiya.
Waa reer Samatar baa sheegaysaa ciidahaanu nahay ahaado.
Soo daahiri, soo daahiri. Soddonkii buu caayay, soddonkii buu caayay kuwinay, soo daahiri. Madheer, madheer, soo daahiri.
Waay ardaydaada ma hay maqli hay maqli.
May, okay, ninkaas hadalkiisa.
Somaliland mahayba kow dhe mise waa xuduud?
Listen, waxa weeyaan
Su-aasha aniga iga jawaabeen maadeerayaalow.
Anagaa ku fahansiinanana dhegeyso. Waa reer Somaliland nahay.
Inantu waa habar jecel, waa dadkiina codka ka doonayni aada abta u kulay hadal.
Because anaga
Yaa iga doonaya cod? Adigu yaad cod u doonaysaa? Ma xaqsoor baad u doonaysaa mise ashaabkii ii sheeg xaqsoorkii dhacay?
Ka habaan doonaya.
Maya, isagu wadani, wadani, wadani.
Maxaad markaa horseed u sidataa? Calaamadii horseed maxaad u sidataa? Inaad tahay munaafiq.
Maya, ururkiisa ah dee.
Munaafiqnimaan u sitaa, munaafiqnimaan u sitaa, anu cadaysanaya, anuma been baan sheegaya, munaafiqnimaan u sitaa.
War su-aashayda aniga iga jawaaba, iga daaya, iga ciideynine.
Waan kaa ciidanaynaa, sug. Anyway, waryaadha dhegaysta reer Somaliland oo mama wax waxaan idin leeyahay maanta qarannimo iyo qarandumis baa kala dooranaysaan. Anu dadkayga
Abti, abti, su-aalaa ku weydiiya maama.
Horta abti in yar isug, wan
Yaa abti qurux badan, abti qodhaa xirada iga tar, abtiga habaatay, abti igu qaado, su-aasha iga jawaab.
Walaahi abti soo gaadhay. Maanta qarannimo iyo qarandumis baad u kala codeynaysaane reer Somaliland.
Alla carruurtaanu dhaawa, carruurtaanu dhadhalay, ma masaasadaa la wadasiiyo
Hore u wadaya
War waxaanu dhadhalay, ma masaasadaa la siibaa, naas ma masin. Abti may maqashaa?
No baan kuli, no, no, no.
Abti may maqashaa?
Waa la iska ciideynaya, ciid baa lagugu shubaya.
Abti may maqashaa, sharafe?
Odaygii Xasan ma garanaysaa, kuwiinay?
Hee.
Yaay abti, horta su-aal baanu ku weydiinayna, dhegeyso.
Baanu caawa nidhi waanu ridnay, waan kuu soo diray, halkaa soo dhigo ku shimbiro waaqle kaga.
Jawaabtahay waay, su-aal ku weydiinaa, cararayna.
Kuwiinay, kuwiinay, ololi waa dhamaad, ololi waa dhamaad, kuwiinay.
Inaadan ha ololaystaan habluyo.
Waryaadhan hadalyo idinka tegin, ololi oo dhammaaday.
Waa dhamaad.
Maamay, abti, su-aalaan ku weydiiyo, inaad danoo kaadiyo waxa su-aalaan ku weydiiyo. Waxaad abti aad tiri iminka Etoobiya, anigu Jabuuti baan ogaa, Etoobiya ma ogi. Waxaad tiri Etoobiya xuduudkii xidhatay, Mustafa Cagjar wadani buu la shaqaynayaa. Idinkaaba arrinkaa Etoobiya nooga dhawaayo oo heshiiska Etoobiya soo saxeexayo, Etoobiya waa isoo dhaweydeen, meel idinkala wareegay.
Waa ninka xunay Mustafa Cagjar, waa nin xunoo daarooda, ma shaqaynayo rayiga Etoobiya ee wanaagsan ee salmiga.
Kuwiin Etoobiya ka shakiya miya?
Abiy Axmed baanu ku diraynaa, gebigiisaba waan ka laalaadinayna imika.
Way, abti, su-aasha labaad, abti Abti, su'aasha labaad shacabku kusoo weydiinaya waxay tahay, anigoo gabay xooga Xirsi Cismaan baan Etoobiyaan baan ahay.
Noqonayaa Muuse.
Exactly.
Madaxweyne Muuse Biixi waa reer Xashine, waa Etoobiyaan. Dadkan aad leedahay Jabuuti, dadkan aad leedahay Jabuuti bay ka soo qaxayaan, Habar Jecla ma taataabta, Habar Jecla cod baa ka doonaya. Dadkan aad leedahay waxa weeye Etoobiya ka soo qaxayaan, Jabuuti bay ka soo qaxayaan.
Cod baan ka doonaya.
Muwaadiniin Soomaali.
Hadalkaas ma maqasheen? Hadda ma maqasheen?
Ay.
Cod baan ka doonaya, waa wadani.
De waa cadaan.
Nacala kugo dego dego.
Hay de way kaadi, hay way kaadi. Eeg, dadkan aad leedahay abti Etoobiya ka imanayaan, waxay ka imanayaan waxa weeye Jabuuti. Dad muwaadiniinaba maaha, sharci siinaya inay codeeyaanna kumaba jiro dastuurka qaranka. Sharcigan xaggaad ka keentay dad Jabuuti intay ka yimaadaan codeynta haystaan?
Habar Jeclo marka codka laga helaa lacaynaya hadhowto.
Maxaad ka keentay?
Waxaan leeyahay dacawo nacala caqliga yar ka kaadiya.
Muwaadiniinta maxaa noogu soo guray? Muwaadiniinta ahayn maxaa soo guraysaa?
2 wiig baad soo guraysay Etoobiya dadkii kasoo dhamaysay, cid walibana way ku og tahay. Labi sagaalo maxay sagaalo halkasan taaka taaka kala socon.
Macal tani hooyada deegaanadoodii way garanaysaa.
Oo idinka marka habara waray waa nagala raayay maad leedihi, oo ayagu waa soo gurtay, annaguna soo gura weyne.
Annagana lagama raynin, annagaa badinayna. Hadalyaanu kaa tegi, Muuse waa soo noqonaya. War wasalaamu calaykum, waan seexanaya.
Habar Jeclana waa isbedel doone, marka yaa idiin codaynaya? Noo sheega bal.
Waxba taa ku daalin. Habar Jecel Haddayna ku raacday in baa nala
Cibaado.
Alla Ilaahayow, rabbiga habara wali habaryoonis naga soo gaadh, wayna wareeriyeen.
socotaa.
Alla Ilaahu naga soo gaadh, alla Ilaahu naga soo gaadh, Ilaahu rabbiyow noo gargaar.
Alla Ilaahay noo gargaar, waanu kala dhex taagana anagina halkaasaa furan nagu furan, qaaq bay nagaga siiya. Magaalada maxaa noo wareerin?
Cibaado, cibaado.
Naarta mashariifaa dhashay awal garan weyne, miyaana isku hooyahay? Maxay noo wareerinayaan?
May, iyaga Shariifa dhashaa dhiga magaalada.
Wallaahi qaaq baa nagaga siisaan, mar buur ka soo deji.
Inaadan dhegeyso, inaadan dhegeyso, waxa ku
Ilaahu naga soo gaadh, kuwan wayna duminayaan oo dalkiina way duminayaan.
Shariifa waxay dhashay Subeer kala baradee.
Inaadan dhegeyso.
Laakiin magaalada dhashay.
Ayna kaalay cibaada imika inaadeen anigu mar kasta waa ku ammaanay, waxa la cibaado waa nin wanaagsan, waa gob qoladan miyaanay
Labadiina Ilaahay ha naga soo kiin gaadho, waana wareeriseena, Ilaahay ha naga soo kiin gaadho. Ilaahu caawa ha nagu dhaafin, wax khayr lanoo keen.
Horta kuwiinay aniga mid baan caawa ogaaday, Habar Jeclaa fudud waa been, waa been. Habar Jeclaa fudud ma dadka labadeena reer ku kala dhex jira fudud.
Qaaq baan gaday sita, qaar waa qaylinaya, war dhagii baa dhaweynaaday.
Habar Jeclo la-aanteed waaba isku maran laheene beri hore habaryoorisiyo.
Asalaamu calaykum, inaad waan kaa qaaday. Inaad hawshan hayaa waxaan u soo qabsaday inankaasi wuxuu yidhi dastuurka siinaya dadka reer Itoobiya, dadka reer Jabuuti.
Waa anigu inaan hore aan weydiiyaade kuma weydiinba.
No, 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 waa anaa kaaga jawaabaya, garanaya sharcigii iyo sug.
Dadka waa wada qaraaca.
Su-aasha waad soo dhigtay. Waxa waxa siinaya Aniga war maya, miidka galde horta xilligaad aniga aragta.
Waa anigu inantaan abtiga waa ibaan weydiiyey inanteedu dhashay. May, wallahi anigu inantaan abtiga waa ibaan weydiiyey, xabiibi.
No, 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 waan kaaga jawaabaya, miidka galde dadka dalbatay Anoo reer Jabuuti reer Somaliland ahay, gal miidka hore, adiga maxaa ku haya?
Adiga laguma weydiin adiga walaal.
Waxa weeyi waxa isiinaya ku noqo dastuurka madaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, wixii ka horeeyey 1960gii dadkii deganaa waa dad Somalilandara. Dadka dhulkaa degan aad arkaysaa 1960gii wixii ka horreeyey Somalilander bay ahaayeen, halkay doonaan ba ha tagaan. Xaqaasaa isiinaya inaan ka codeeyo oo aan Somaliland madaxweynehayga doorto oo waxaan ahay Somalilander.
Ya akhi, cibaadada may maqashaa ya akhi?
Hargeysaan kasoo jeeda.
May maqashaa cibaadada?
Waryaa dhegeysa, gal miidka dee. Adi marka lagu qabtad cabaadaa, miidka gal, ha cabaadini.
Qolkaaga xabiib yaa laygu caayin da kuwiinay.
War
Maya, maya, laguma caynayo, waa safety.
War waa Jibriil
No, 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 no.
Waa Jibriil Jabuuti.
Waxa weeye mid kalena waa idiin sheegayaa.
Kuuma haysanee.
Maya, maba caytanto, maba caytanto eight power.
Maama caytamin naadeerasha dagse. Dadkii reer Jabuuti ee Kulmiye u codaynayay way jirtay inay in yaroo hantaaqii ku timiday, laakiin alxamdulilah way soo galeen. Cid iga wardhow ma jirto. Naag reer Jabuuti aan nahay, asal reer Somaliland aan ahay, beerihii awoowadeed ku yaalaan Somaliland, naag Somaliland daraaroo dhankii waxaan ahay. Weliba markaan Hargeysa joogo waxaan ahay Talyaani Roome jooga ayaan ahay, ma garatay? Ka waxa weeye dastuurkaa isiinaya xaqayga oo waxaan ahay Somalilander dhaladaan ahay. Cid iga xigtaana ma jirto.
Kusoo galay marka
Halkaas ku dhasho.
Habariyo habaryo nisi habara walow anagu waxba nagama gelin, dib baanu u furaynaa dastuurka haddii ay haysataan imika ku shubta, laakiin
Inaad ama dastuur fura ama iska daaya, Somalilander baan ahay.
waa bedel, waa laydinku haystaa.
Yaa akhi, cibaadada may maqashaa?
Waa bedel.
Ha yaa lagu maqlaa.
Yaa akhi, may maqashaa cibaadadii?
Liina Etoobiya uga soo dareereysaan liina Etoobiya uga soo
Yaa akhi, cibaadada may maqashaa?
Soo wada bax dee, eeg ha ku meeraysan hablehe gabay xoogow, soo wada bax. Anu naag reer Jabuuti aan baan kuri, Somalilandna ah asalkeeda iyo iyo nasabkeeda.
Waa adiga kulama hadee tahay cibaado la
Yaa akhi dee ha ku wareegin kelmadda yaa akhwaan odhana, yaa akhi weeye kelmadda dad carabi garanaysid. Waa walaal, waa walaal, ceeb maaha. Ceeb tahay.
Easy, easy, take it easy.
Horta ayr baa waryaa, waxaan ku weydiiyey muxuu ahaa gabay xooga marka inaad wax laguu sheego abti.
Abta.
Abti horta miyaanad naas siqin adigu abti? Abtina waad ila murmaysaa. Xaggee lagu arkay inaan abtigeed la murantaa?
Abtiyo kula murmi maayo, adigu aamus.
Abti aamus, adigu aamus abti.
Please abti, oo ku fadhiiso, isdeji.
Abti way aamus, ilaahay sheegana igana abti.
Waxaan idiin sheegaa, eight power waxay tiri wuu soo galeen dadkii. Eight power miyay hubtaa?
Way soo galeen weliba dhaynta dhalinyarada.
Anaa kaa hubahaa, yes, way soo galeen.
Dhalinyarada.
Waa la isku dayey, waa la isku dayey in la celiyo, waa la isku dayey in cadaadis la saaro.
Waxaa la yidhi waa la celiyey. Qurxe.
May, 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 ikaadi, ikaadi, inaad arnaa kaa hubay.
Soo Ismaaciil baa diiday baan maqlay macaan.
Ikaadi.
Ismaaciil baa diiday bay saasa warkaasana tahay.